Somaliland waxay muddo ka badan 30 sano raadinaysay inay hesho aqoonsi caalami ah oo dunida galbeedku ay ugu muhiimsan yihiin, haddii ay tahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Aqoonsi raadinta ay adduunka badan ku bixisay Somaliland lagama gaadhin wax faa'iido buuran ah, sida ay qabto khubaradu, iyadoo xukuumadaha shisheeye ay inta badan arrinta aqoonsiga iskaga soo riixaan dhanka Soomaaliya iyo waddamada Afrika. Muddada 30-ka sano ka badan waxaa in badan la arki jiray in qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanada reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo waddamada kale ee xubnaha ka ah Midowda Yurub ay u doodaan qadiyadda Somaliland iyo in la aqoonsado, balse marna lama arag xukuumadaha oo qaadaya tallaabooyin taageeraya qadiyadda Somaliland. Waxa aynu ka hadlayno waa waaxaha sharci dejinta iyo fulinta. Sharci dejintu waa baarlamaanka oo inta badan la arko iyagoo qadiyadda Somaliland taageeraya. Waaxda fulintuna waa xukuumadaha oo inta badan iyaguna sheega hal siyaasad oo ah Soomaaliya keliya. Arrintan ayay khubaradu su'aalo badan ka keenaysaa, iyadoo la isweydiinayo waxa qaldan. Tusaale ahaan, baarlamaanka waddanka Ingiriiska waxaa marar badan la hor keenay doodo ku aadan aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriisku. Waxa ugu dambeysay doodii uu keenay xildhibaan Gavin Williamson, horena uu ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada ee waddanka Ingiriiska. Baarlamaanka waxay u soo jeediyeen inay xukuumadda Ingiriisku ay mudnaan siiso qadiyadda Somaliland iyo in la garwaaqsado guulaha ay Somaliland ka gaadhay arrimaha xasilinta, talo wareejinta nabdoon iyo dowladnimada horusocodka laga sameeyey. Balse si ka duwan dhammaan xukuumadihii soo maray UK, muddada ay taageerada wadeen xubnaha baarlamanku waxay xusayeen hal siyaasad oo ah Soomaaliya keliya, islamarkaana aanay aqoonsanayn Somaliland. Si la mid ah Maraykanka oo lagu tilmaamo dalka jaango iyo siyaasadaha dunida, waxa ay baarlamankiisu keeneen doodo ku aadan taageero la siiyo Somaliland iyo macaamil ay la sameyso xukuumadda Aqalka Cad. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamanka Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Aqalka Cad inuu macaamil toos ah oo Soomaaliya ka madax bannaan la sameeyo Hargeysa, iyadoo la qirayo guulaha aan taageerada dibadda ku iman ee ku yimi isku tashiga gudaha Somaliland ah, kana hana qaaday 30-kii sano ee lasoo dhaafay, iyo arrinta iyaga xiisaha u sameynaysa oo ah in Somaliland ay dhanka Maraykanka iyo galbeedka usoo janjeedha hadda, xilli uu Shiinuhu la wareegayo saameynta gobolka iyo waddamo badan oo caalamka ah. Si ka duwan xukuumadda madaxweyne Joe Biden, waxay mar walba wararka ku soo saartaa hal dal oo Soomaaliya ah, iyadoo dhammaan baalmaraysa soo jeedinta iyo dadaalada ay sameynayaan xubnaha baarlamanku. Waaxda fulinta ama xukuumaddu waa ta ay ka go'ayso waxa la sameynayo, balse baarlamanadu waxa ay u sameeyaan oo keliya soo jeedin. Haddaba su'aasha ayaa ah meesha ay mareen dadaalada xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, maadaama dhammaan xukuumadihii ay 30 sano ku dheggan yihiin hal siyaasad oo Soomaaliya ah, baarlamaanada qaarna ay taageerayaan Somaliland. Khubaradu waxay aaminsan tahay inuu jiro gaabis dhanka xukuumadda Somaliland ka yimi marka ay noqoto in xukuumadaha laga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland, maadaama aanay waxba beddelahayn soo jeedinaha baarlamaanadu. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.